Walaalahaygo dhan. Waad arkaysaanoo maanta waxay noo soo gaadhsiiyeen biyo iyo timir. Maanta oo ay tahay maalintii loogu ba'naa ee halkan aan joognaa maanta kaliil xilliga la yidhaha baan ku jirnaa hadda. Kaliisha waxaa la yidhaahdaa xoolaha kuwa shilis neefka inta guga oo dhan lasoo xanaaneeyo ee lasoo wanaajiyo ee isaga oo baruur leh kaliisha soo gaadha waa ta ka saarta weeye wixii uu soo kaydsanayey sanadkii oo dhan. Wakhtigaasaan ku jirnaa. Xoolaha halkan joogaa inaanay kayd lahayn iyo dadkubana waan ognahay. Ilaahay si dhib yar oo wanaagsan horta inagu dhaafiyo, hana inaga nabadgeliyo. Maanta timirtaa iyo biyahaasi waxa laga soo dheegay waa maalintii haweenka ee shalay. Xalay waan daawanayey TV-ga, waxay ahayd xafladdii lagu qaban lahaa maalinta haweenka. Aad iyo aad baan wasiirka ugu hambalyaynaynaa fikirka wanaagsan iyo maskaxda shaqaynaysa uu ku qaatay wixii xafladdaa hantidii lagu qaban lahaa in loo bedelo inay dadkii wax u qabato. Wasaaradaha kalena waxaan leenahay waar eegta, waxa wanaagsan in lagu daydo oo layska raacaa ayaa waajiba. Saaka markii intaan sugaynay waxaa yar ee dadka loo keenay baabuurro makarafoonna ku xidhan yihiin iyaa dhagaha lagaga ciyayay oo dee rag Somaliland hi wataan oo la mida kuwa oo weliba doonaya madaxahoo doonaya inay mas-uuliyadda dalkan qabtaan. Dadkii ay doonayeen inay xukumaan ooy dalkani madax u noqdaan hortaa soo arkaan halkay joogaan iyo waxay ku sugan yihiin. Makarafoon dhagaha lagaga qaylinayey oo meel walba baabuur baa magaalada dila dhex yaacayay. War hantida intaa baxaysa ee gelaysa olola ma dhawo doorashadii waa dib loo dhigoon ognahay. Hantida shidaal ku baxaysa intaasoo baabuur isticmaalayaan iyo xafladaha hantida gelaysa miyaad ku quudisid kuwa bakteeya inoo muuqdaa waa kuweeniye. Ilaahay ha idin soo hadeeyaan idin lahay ugu fogaan maayo. Aad iyo aad baan wasaaradda u hambalyaynaynaa, wasiirka waan hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland maanta waxaan ku jirnaa waqti adag, waa waqtigii ragga la kala baranayey, waqtigii dadka la kala baranayey baan ku jirnaa. Waa dadkeennii, waa dadka, waa kaa quban, waa kaa bacadka yaalla, araggooga waydan arki tiifigeedi ka arkay siduu eg yihiin. Cid u maqani ma jirtoon innaga ahayni iyo Ilaahay bay sugayaan. Waxa loo baahan yahay habeen dhaweyd waxaan daawanayey dhallinyar yaryaroo naqnaqanoo kacaan ahoo bixisay magac la yidhaahdo muxuu ahaa qad qad maalinoo walaalkaa quudi. Hanti bay qaadeen ay ku wareejiyeen madaxweyne ku-xigeenka. Waan hambaliyeynayaa. War sidaasoo kalea dhammaanteen waxaa laynooga baahan yahay inaan in maalin intaan qadno aan quudinna ka walaalkeena bakhtiyayaa sidaa u eg ee wata neefkii xoolahaee dalkani dhaqaalaha u ahaa ee neefkii u gudaayo uu tegey, iyagiibaa halis ku jiro maanta muuqoogii aan arkaynaaye. Dhammaanteen waxaa laynooga fadhiyaa inaan fadhiga ka sala kacno innaga oo gacmaha haysaysanna aan dadkeenna wax la qabanno.
Iyo agaasima guud Cilmi iyagaa noo soo igmaday inaanu idiin nimaadno. Horta baahida bini aadam waxaan baahi tira, Ilaahay wax baahi tira. Dhammaantiina gamcaha Ilaahay baynu subxaana wa tacaala wada hoosaysana, isagaynu ka baryaynaa inuu nimcadiisa iyo khayraadkiisa dhan sida ugu dhaqsaha badan inoo siiyo. Insha Allah waxaan filinaa koley ducadu imaka inaguma yara, waynu ducaysanaa intaasoo dhan ina dhaqsa nooga aqbal Ilaahay. Halkan maanta wax yaraanu badnaynoo timir yar iyo xoogaa booyda ayaanu keeno ilaa shalay toole meelo badanoo dalka mida waanu geynay. Runtiina waxay isxiiqaan wasaaraddu ay isxiiqaantay oo aanu u garanay inaanu goobaha ilaa shan meeloodoo ay goobtani ka mid tahay. Waa dila soomaanbahasto dalkiina ayay qorshaha noogu jira inaan biyaha gaarsiino waxaan gaarsiin karno. Taakuleynta way socotaayo, iyaga soo socda xataa way soconaysaayo, hore way usoo socoto, intaa waa la wadaa. Laakiin baahida ugu weyn Ilaahay un baynu ka tirinaa, ka baryaynaa inuu naga aqbalo. Waxaan idka codsanaynaa un inaad waxaa yaran keenay meesha aad naga ajiibtaan sida ugu cadaaladsanay Ilaahay idka ogyahayna aad idinkuna aad u qaybsaan insha Allahu tacaala. Halkan wax xoogaa karaatoona waa dhowr iyo 30 mid baan filayaa. Kole haddii xataa ay qoysaska jooga goobta ka yar bataan waad isku qaybin kartaan. Waxa maaha timirtu waxa quraatee qofka biniadamka tamarta iyo energy ugu horey soo celiya ka wada wanaagsantay waxa kale afka la geliyo dhan. Dee biyuna dabcan waa waxaynu ku nooleen. Marka waxaanu Arrinta hawshaasaan ka wadnay wasaaraddii, waxaanan ka rajeynaa saad nooga guddoontaan.
Ummadda reer Somaliland dibad iyo gudaba iyo dhammaanba hay-adaha gargaarka, hadday waddana yihiin iyo hadday yihiin magarasa kuwa caalamiga aba, waxaan u sheegayaa dadkii soo guuray ee galbeedka u soo guuray ee abaartu keentay, maalinimo maalin bay ka sii daraysaa. Maanta waxay taagan tahay wakhtigii ay ugu ba'naayeen. Waxaan leeyahay xoolo way ku daayeen, xoolo dadkii xoolahay wateen way dhammaadeen, wax rajo ah oo laga qabaa ma jirto. Waxa weeyaan waxaa u baahan gurmad in dadkii lagu soo gurmado. Waxaa jira boqolaal malaayiin, boqolaal malaayiin qoyso aan yacnihii xoolihiina ka baxeen, waxay ku noqdaannala gurigii ku qatan, gurigii ay degeen ku qatan, aan waxna haynin. Dee waa masiibo magarasa maxaa tii Ilaahay laga baryay weeyi. Ilaahay bay naga saari karaa, Ilaahay baan baryaynaa. Waana muxuha macaawinada noo timid ee magarasa biyaha iyo muxuha timirta oo ay biyuhu ugu muhiimsan yihiin. Maanta waxaa loo dhimanayaa waa si dadku wuxuu usii dhimanayaa waa biyo, waxa ku xiga cuntadoodii oonay haysanba, dee waxba waxbay ka daran yihiin. Qofku marka hore wuxuu doonaa biyo, waxa ku xigaana waa raashin. Markuu hadduu biyo yar hela raashin ugu karsado u baahan yahay. Waxa weeyaan wax la hayaa ma jiro. Xaaladda aan ka warramaynaa waa dhab, waa xaqiiq. Haddii magarasa muxuu ahaa cid kasta oo wax tari kartaa waa inay wax soo tartaa dadkaas. Wakhtigii Ilaahay roobka aan uga baryayno wuu dhow yahay. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu roobka inoo keeno. Wakhtigaa yar ee cidhiidhiga ah waxaa la yidhi doqoni waxay caydhowdaa baa doog iyo abaar dhexdood. Soomaalidan ku mahmaahi jirtay. Waxa weeye wakhti yar bay noo hadhay, wakhtigaa yar in dadka loo sara kaco oo wixii la badbaadin kara Ilaahay baa wax badbaadiye la badbaadiyo.
Waxa weeyaan waxaan sheegaynaa walaalayaal oon Somaliland u sheegaynaa, hadduu dawlad leeyahay, hadduu shicib leeyahay, hadduu dabadjoog leeyahay, war ninkii hadhow sheegan doonow waa maalin taariikhla weeyi. Maantuu dhimanayaa dadkii Somaliland ha loo soo gurmado.
Intaan soo bixiyey wasiirku Masar Ubsiye iyo wasaaraddiisu way mahadsan yihiin horta, waayo dee inaan caawa karinayno oon habeen dambe karinayba intay intani wax u taraysaa.
Si jirta waxa weeye dadkii soo guuray iyo dadkii deganaaba waa isla degeen. Xalafkii xoolaha iyo biyihii iyo wixiiba waa isla dhammaadeen, isma itaal dhaamaan. Waxa weeye waxaan inta ka badanna waa ka filaynaa.
Meel kasta way ku dulman yihiin. Waxaan ku soo gaabinayaa tiyo cuqaasha uga dambaysa, ha loo gurmado dadka. Wasaaradda arrimaha bulshada ee shaqaduna way mahadsan tahay, way mahadsan tahay. Wasiirkuna aad bay aad buu mahadsan yahay.
Biyo iyo baadba nagu dagaalamay wixii ay hayeen aan naga hagran nooc kasta ahaatee ayaa mahadleh. Degaanka dadka aanuu nimi, dadkaasu saaka waannu isla dhimannay. Wax alla waxaannu saakaystaanna ma jirto. Bakhtiga xooluhuun baannu kala yarray, laakiinse nolol kale wax alla waxaannu isdhaannaa ma jiro. Ninkiina kala sooci lahaa ama odhan lahaana kala sooci lahaayow, ninkiina kala sooci lahaayow, saaka nolol aannu isku dhaannaa ma jirto. Nolol dadka aannu isku dhaannaa ma jirto. Geelaa loogu heesaa, nina dhuuni buu kuu dhex joogaa, nina dhaqashuu kuugu dhabarjabay. Dadka dawladda doonaya ama tartamaya maanaan arag innagu waxay leeyihiin. Dadka annagu waxba kamaanaan arag, waayo waxaanaan uga arag. Weli deg ma soo guurtay baa noo wax madaxahoo maraayoole bal dadkii guuree ka yimi bal wuxuu ku nooliyey eega maanaan arag. Ilaahay dadkii uu noo keenay tuulayaasha joogay ama gobollada yaryar joogay, kuwaasu waa noo gurmeedeenoo waa mahadsanyihin. Ilaahayna ha barakeeyo arsaaqadan Ilaahay uu kordhiyo.